Assalaamu calaykum walaal, soo dhawow, khayr qabta. Rayaan, soo dhawow walaal. Ilaahay dembigaada dhaafay, dembiga waalidka, muraadkaada Allaha sahlo. Wax kastaa jecesha Ilaahay subxana wa tacaala ha ku siiyo, qalbiga iimaan Allah kaaga buuxiyo, cadowgaada Allah kaa qabto, cagta hoosteeda Allah geeyo. Walaasheen waa taa, waxay tiri: "Shiikh, goormaa fiican in aan akhriyo, waqtiga ugu fiican?" Yacni Suuratulbaqaray ka hadlaysaa gabadhaas. Suuratulbaqara waqtiga ugu fiican bay leedahay. Qofta cajiibsanaa, maasha Allah, cajiibsan. Qof markuu bisil yahay oo dee khayraadkiisa ugu bisil yahay oo rabo inuu sameeyo, saas oo kale su-aalaha noocaas aadka u macaan buu ku weydiinaya. Walaalo, waxaa qofka u fiican hadduu salaatuleylka usoo kici karo, uu ku tukan karo, wanaag iyo khayraad weeye. Maxaa yeele laba shay buu isla helay. Suuratulbaqarna waa isla helay oo salaatuleylkii buu ku akhriyey, salaatuleylkii fadligii iyo khayraadkii iyo barakadiina wuu isla helay. Marka labada cajiib weeye. Haddaadan awoodid, soo ma ahan, xilliga kale akhrin kartaa. Subaxii salaada subax waa akhrin kartaa, aad bay u fiican tahay salaada subaxii, aad bay u fiican tahay. Weliba dadka jincaashaqa qaba aad inay u akhriyaan baa fiican. Waa xilliga ay la tashkiiliyo, ma ogta, xilliga hurdo lagugu tashkiilinayo weeye. Haddii taa kale kari weydo, soo ma salaada maqrib uun baa kugula talin. Maxaa yeele xilliga shayaadiinta soo xaadiraan oo soo baxaan weeye. Haddaa xanuun ruuxii qabto, saddexdaa iisan kula dhaafay. Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Asalaamu calaykum.